Ku qaatay dee fundraising baa lagu bixiyey, iyadoo la leeyahay sidaa daraaddeed waynu go'doominaynaa, dab ha la suro. Muuse ra'yigaasa ka soo maaxday dee, waatii dabka la qabadsiiyey waay. Waayo waxay yidhahdeen dhaqaalaha ka soo baxo xisbiyada mucaaradka UCID iyo Waddani baa la siiyaa, per month ayaa dhaqaale ahaan la siiyaa, aynu gubno. Sidii baa horta suuqa lagu gubay dee. Waay, iminkana lacagtii dowladda hoose lacag bay ku bixisay meeshan. Intan la dhisay Siciidkani sheegayaa waa intii dowladda hoose dhistay ee bixisay lacagteeda, laakiin lacagtii kale adduunyada iyo waxa weeyaan suuqii weynaa iyo wixii ummadda oo dham inay isku soo wada dardartay ayaa Muuse ku cuno duuban yahay. Ma doorashuu ku gelayaa? Ma Laascaanood buu nuclear u siisan doonaa oo uu la dhici doonaa? Annagu ma garanayno taa. Waxaan leenahay reer Hargeysa iyo dowladda hoose ay isu raacaan, balse siyaasadayada kalenu eryanayna. Waaye, Heego waxay waday ayaamahan mashruuc hor cararaya oo laleeyahay Cabdikariin Axmed Mooge ayaa lagu wareejinaya, ayaa laga dhigayaa musharax madaxweyne ee xisbiga Kulmiye si uu ula tartamo Faysal Cali Waraabe oo ay isku ardaa yihiin iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ay isku ardaa yihiin. Saddexdaa dhadhaar baa la leeyahay, waa sida Heegadu jeceshahay marka oo inay tartamaan ayaa la doonaya. Waa systemka markaa Heego ay soo dhigtay dee, baas bay soo dhigtay Heego. Indhala-aanta, dadqalnimada, waxashnimada, aqoon darrada, sir la'aanta, waxaasoo dhan kaga sii daran way siyaasaddeeda fashila. Meesha Cabdicasiis Cagaweyne iyo waxaan ku ninka la idhaahdo Siciid Sulub iyo ninka la idhaahdo Cabdinaasir Buuni ay fadhiyaan, waa habeenkii xalay oo aa tegey in wax khayr qaba iyo wax fiican iyo wax bulshada wada deeqa ay kasoo baxaan, ay kasoo burqadaan. Inta xun ayaa macooda ah, inta san iyo wanaagga iyo quruxda iyo sharafta iyo karaamada iyo dadnimada iyo ehelnimadu agtooda ma taallo dee. Waxay taagan yihiin hadda eegte Cabdiraxmaan Solteelka. Horta waxaynu ognahay reer Somaliland, Muuse Biixiyow, reer Somalilandow, gaar ahaan dadka caasimadda jooga, Muuse Biixi caqligiina koo waa caayadii. Waxa uu caayay markuu Cabdiraxmaan Solteelko uu mar labaad riblay idinku yidhi, uu mar labaad idiin soo dooray suu caasimadda Somaliland ee Hargeysa uu mar labaad maayar idinku noqdo. Waataad ogeydeen dooxa Hargeysa, baktiga iyo saxarada iyo qarmuunka iyo nijaasta iyo bulaacadaha iska daa, waxaa kuri wax kale, shawaariicda iyo suuqa bartamihiisa Hargeysa wataad ogeydeen uf sanka ummaddu isqabanaysa ee bilaaya ka wada dilaacday, xasharaad iyo qandhooyin iyo calool xanuun iyo bilaaya kajinijaan. Caqliyadiinni buu mar labaad caayay Muuse Bixi. Wuxuu yidhi waxaan idiin soo sharaxay oo uu idiin quudhay Cabdiraxmaan Solteelko waa dhex fadhiya dowladda hoose Hargeysa dee imika wuu fadhiya. Waay, Cabdikariin Axmed Mooge waa maayarka Hargeysa. Wuxuu ku soo baxay 26,000 oo cod, codad ka badan buu ku soo baxay. Kulmiyuu markii hore tegey, way ka qaban waayeen identityga, waxay ka qaban waayeen aqoonsigii iyo CV-gii iyo platformkiisa way ka qaban waayeen. Waayo Cabdikariin wuxuu ahaa ninka fashilay Cabdiraxmaan Solteelko, ninka fashilay Muuse Biixiyo xulufadiisa, ninka fashilay systemka xun ee Hargeysa uu indhala'dahay, ninka fashilay buu ahaa Cabdikariin. Waa ninka Hargeysa doorashadiisii sanad amba sanad iyo badh ka hor, haddaanay 2 sanaba ahayn, ummadda u shaaciyey inuu u sharaxan yahay Hargeysa maayirnimadeeda, inuu u sharaxan yahay. Wuxuu ahaa Cabdikariin ninkii dooxa Hargeysa tegayey ee bulaacadaha iyo saxarada iyo baktiga iyo qarmuunka farihiisa la gelay, soo sawiriyey, soo duubayey buu ahaa Cabdikariin Axmed Mooge oo ummadda la wadaagayay ilaa Hargeysa noocaasay noqotay. War Hargeysa, reer Hargeysow, war fadhiga ka kaca, war cashuurtiin waxbay idiin qaban kartaa oo wallaahiya iyadoon kab laydiin doonin, wax kale laydiin doonin. Cabdikariin nin ummadda saawka ummaddiisaasuu dirax maray, reer Hargeysuu isu sharaxay dee. Hargeysa ayuu dee maayar u doonaya Cabdikariin hadday inuu ka noqdo dee reer Hargeysa. Hargeysa waa daamadii, way u codeeyeen Cabdikariin, way u codeeyeen. 26,000 darajo ah buu ku soo baxay. 26,000 oo qof iyo in ka badan waxay u quudheen Cabdikariin Axmed Mooge inuu maayar u noqdo oo uu Hargeysa u noqdo maayarkii shanta sannadood hogaamin lahaa reer Hargeysadii. Waaye, Cabdiraxmaan Solteelkoy, waxaad ku soo baxday 4,000 iyo xoogaa gebigaaguba. Hadda midna ku darso, marka doorasho ay bahashu marayso oo ay doorasho tagto dee nin weliba reerkiisu futada geliyaadii. Ummadda waynu isgaranaynaayo, dad ehel iyo isu abtiya waynu nahay. Nin doorasho hadday tagto, nin weliba reerkiisu futada geliya. One man one vote bay bahashani tahay dee. Hadeeg weliba marka xildhibaan la dooranayo way kasii xasaasiyan tahay madaxweynenimada. Madaxweynenimada waaba la isxulxutaa, oreadhe beriga noocaasa waxaas inaga dhexeeyeen, keer bay inaga dhexaysay. Laakiin bahashu markay tagto one man one vote, markay tagto, marka ay bahashu tagto hal shaksi iyo hal doorasho iyo hal xildhibaan, bahashu waa xasaasi.
Si kastaba ha ahaato, Cabdikariin waa la doortay dee, 26,000 oo qof buu kusoo baxay, maayarkii Hargeysuu noqday. Hadeeg, 26,000 ee Cabdikariin u codeeyey waa 26,000 oo qof oo isbedel doona, waa 26,000 oo qof oo isbedel rabo, mucaarida dee. Muusoo qaawan oo fashilan oo ceebaysan oo Laascaanood ka baxday, Boorama ka sii socoto, doorashadii ku fashilmay, suuqyadii gubay, ciyaalkii laayey, xabsiyadu buuxsameen, wuxuu doono sameeyey. Maanta wuxuu taagan yahay, mataqaanaa, Cabdikariin Axmed Mooge ayaan khiyaameynayaa oo maayarnimada intaan u qoonsado Kulmiye keeno. Ila Cabdikariin waa Wadani. Ma Kulmiyuu tegey? Ma tegin. Cabdikariin Axmed Mooge waa nin wadaniya de, meeluu Wadani kaga baxayna ma jirto. Hadeeg, xisbiga Wadani buu ka soo baxay, meel uu kaga baxayna ma jirto dii. Hadeeg, isku ardaa baanu dee, jufi baanu, waa nin Garxajisaana, nin Garxajisaana. Hadeeg, waa nin Daawud Garxajisa, weliba Daawud Garxajis anigu Siciid baanay, Daawudna waabay dhalayba, ilma abti iyo ilma adeer ba waana Cabdikariin. Ilahay baa dee iga beeray dee. Hadeeg, laakiin Cabdikariin meeluu Wadani kaga baxay ma jirto. Muuse wuxuu target garaynayaa inuu Cabdikariin maayarnimada ula tartamaya, golaha dhexaynu ku dhex tartamaynaa, maayarnimada kow iska soo casil si Cabdiraxmaan Solteelko booska u fadhiisto. Waa qodob. Hadda eeg, si Cabdiraxmaan Solteelko booska u fadhiisto oo Cabdikariin baneeyo dee, uu golaha dhexe tago Cabdikariin, uu Kulmiye iska xaadiriyo oo uu musharax noqdo oo uu la tartamo Muuse Biixi iyo la tartamo ninka Maxamed Kaahin, oo miday isla ogyihiin Kulmiye ay doortaan oo Cabdikariin dhasbinka la dhigo, amba Muuse amba Kaahin la doorto, Cabdikariin weligii Kulmiye iska dhex fadhiyo. Horta dhiiqada iyo Cabdikariin kula doonayaan in adeer taas weeyaan fahandiye. Midna waan kuu sheegayaa, ninka aabbahaa nolol u quuri waayo, adigana nafkuuma soo sido. Si fiican i dhegeysatay, i dhegeysatay. Ninka aabbaha adigaagaa i daawanayo, ninka wallaahi bilaahi tallaahi waa sidaan u dhigayo, waa sidaan u dhigay shaxdu. Horta dee eeg, marka Cabdiraxmaan Solteelko way bay ugu rabaan inuu noqdo maayarka Hargeysa. Wuxuu doonayaa inuu xoolaha dowladda iyo miisaaniyadda iyo dowladda hoose iyo hawsha iyo gaadiidka iyo awoodda maayarnimo inuu Muuse Biixi ku sharaxo oo ugu hiiliyo sidiisii 17kii uu Hargeysa markaa uu noqdo. Cabdikariin Axmed Mooge waa nin wadaniya dee. Muuse wuu og yahay haddii doorashada ay tagto Cabdikariin inuu odhanayo, waar dee 26kiini qof ay doortayo intiina weylan Garxajis baa ahaydeene. Hadeeg, waaxdaa la yidhaahdo waxaan kuri Gacan Libaax iyo waaxdaa waxaan kuri Calaamadda, labadaa waaxoodii hadeeg bay dee Cabdikariin laga doortay dee, meel kale oo laga doortay ma jirin. Habar Awalmeyd baa u yaallay, qaar Solteelka dhex jiifay, Arab mayd baa u yaallay, xildhibaanaa u yaallay, Habar Jeclada joogta mayd baa u yaallay, xildhibaanaa u yaallay, Samaroon xildhibaanaa u yaallay. Cid xor ahayd ma jirin. Nin walba reerkiisaa dooranayay, nin kasta. Been ma sheegay realitiga. 26,000 ee Cabdikariin Axmed Mooge platformkiisa ku qorani, wallaahi waa 26,000 oo qof oo Garxajis, been ma sheegayo. Waayo nin walba reer, nin walba nin baa u sharaxnaa. Kii jiray wuxuu yidhi, idahoo qaawan baa riyaha ku qosla. Haddee mar kalena wuxuu ku maahmaahay, wuxuu yidhi, riyuhu hadday dib leeyihiin futadooday ku qarsan lahayn. Riyuhu hadday dib leeyihiin futadooday ku qarsan lahayn. Hadalka maxaan uga socdaa? Waxaa la rabaa Cabdikariin Axmed Mooge in laga kaxeeyo dowladda hoose, waa bil saddexde, dowladda hoose laga kaxeeyo, uu iska casilo, Kulmiye iska soo sharaxo, madaxweynenimo halkaa boos la nala tartan, golaha dhexe ka codeeyaan, Muuse Bixigooda ay u taagaan macaa Kaahin. Dee Muuse nafuma hayo dee. 27-ka bishan aad arki doontaan. Beenaale beenaadhal dhalay oo waxaa ku dhaan kelmad xalaala aqoonin iga qora saan sheegayo, inaanan wax kale sheegin. Haddii ay sidaa noqon weydo, weligin hay dhegaysanina. Waxaad tirahdaa, war waa kii walaaya Mahad Caaqile Faransiiska kasoo qiilin jiray, iska kay dhaaf, ilaa lacag inta siin maayo, anay siin maysa ana hadday dhegaysatay. Laakiin siyaasaddaynu abla ableynaynaa dee, wax kale lama doonaya. Waxaa la doonaya, Muuse wuxuu isleeyay 26,000 ee Cabdikariin u codeeyey Kulmiye keen, haye, oo waxaad tidhahdaa Cabdikariin ha maayarnimada iska casilo, nala ila tartan aniga dee, golaha dhexe igala dhex tartan dee. Dabeedna hadhow si looga codeeyo Muuse, codka loo siiyo Muuse, la sharaxo, Cabdikariin ku khasbanaado Kulmiye, maayarnimadiina laga soo kixiyo, kuma noqon karo Solteelka booskii buuxiyey, si Solteelkana uu adeerkii u dhiso oo caasimadda ku challenge gareeya xisbiyada mucaaradka. Horta systemka ay wadaan iyo systemka ay Heega u fakarayso ayaa noocaasa dee. Haddaba Cabdikariin Axmed Mooge waxaan leeyahay, Cabdikariinow, Ilaahay baa horta madaxweynenimada bixiya, waa qodob. Mar labaadka reer Somaliland baa go'aamiya, waa saddex. Maanta maalinay kaaga fiican tahay inaad maayarkii Hargeysa tahay ood hawshaada wado 2 sanaad shaqaynaysa, yaan dhiiqa cagaha lagu gelin. Dad dhintay iyo buuniyo iyo Xasan Shaharo iyo Solteelka Xaarweyne iyo Cabdicasiis Cagaweyne iyo Siciid Sulub iyo Dabagale iyo dad nijaasa, dad qurmay oo fashilmay oo feeg ah oo beenaalayaala oo dadkii adiga kuu codeeyay risaas la dhacay, risaas intay tashteen. Waxaan ku dhaaranayaa ciyaalka Hargeysa lagu dilay mudaharaadayay, Cabdikariin, inay ku siiyeen codkii dowladda hoose ee Hargeysa ay ka codeeyeen, inay adiga ku siiyeen. Kitaab jaamacan baabacada ku saaraya, wallahi waan ku dhaaranaya, wallahi saddexda nin ee Hargeysa lagu dilay ee Garxajis aday kuu codeeyeen, adiga Cabdikariino, adigay kuu codeeyeen. Ha, dhowr iyo lixdanna waa lagu dhaawacay Hargeysa wada Garxajisa, aday kuu codeeyeen iyaguna. You cid kale umay codeyn. Sacad Muuse ka kugu xigaa u sharaxnaadee ay codka siinayeen. Arabna waxaa u sharaxnaadee ninkii la odhan jiray kuwii dhacay ee faraha badnaa, iyo waxaa u sharaxnaa ninkii la odhan jiray soo qabadee kan hadda wasiirka arrimaha dibadda aadee, Ciise Kay ayaa u sharaxnaa iyo kuwo kaloo badan. Sacad Muuse mar labaad waxaa u sharaxnaa Cabdiraxmaan Solteelko, codkumay siintee hadeeg. Mar labaad haddana Sacad Muuse waxaa u sharaxnaa Xasan Dhuxul Laab Salaaxde. Ayaan ku dhaaranayaa, anigu been kuu sheegi maayo, waxaan ku dhaaranayaa hablihii kuu codeeyey siidhiga sitay ee 33-ka ahaa ee lahaa Muuse doorashaanu doonaynaa inuu timaha isugu xidhay Muuse oo Gibil ay ku xidhxidhay. Waan ku dhaaranaya iyaguna inay codka adiga ku siiyeen maalinta ayada ahayd, 31-kii May 2021-kii. Waa ballan weeye, waa warcad dee kaama saarna. Marka Cabdikariin waxaan ku leeyahay, nin waliba horta waa ninkiisa, nin waliba waa xaafadiisa, nin waliba waa reer. Haddaba waxbaad qabatay, waxa ha muuqdo. Madax maayarka caasimaddu ninku hadduu maro waa masti inuu madaxweyne tago. Waa tegaysa insha Allah, waa tegaydii 10 sano dambe waa tegay, waad gaadhidii. Maayarka caasimadda London wuu tagaa, ra'iisul wasaaruhu qaata. Wallahi inaanan been sheegin, nin kasta oo soo mara caasimadda UK London soo mara prime minister buu qaataa. Waa realityga de, waa siday bahashu tahay dee. Marka Cabdikariim waxaan leeyahay, war dadkaaga yaa laiskaa nacsiinin, mustaqbal baad leedahay ifaya sida cadceedda u ifaya, laandheere bannaan degay baa tahay. Yaan baaldiyo xaara iyo dhiiqo iyo musqulo dad iyo xisbi ololaya oo helu naara oo helu kaafiradii oo qoomaluuda dee iyo Abaarsa School iyo Barwaaqi University iyo Cabdiraxmaan Solteelko iyo Muuse Dameer iyo daduu Garaad Jaamac Garaad Cali qaawiyey iyo ummad rogmatay yaanay dhahaagay sharaftaada kaa qaadin baan ku leeyahay. Midda labaad, adiga Cabdikariin Axmed Moogo, dadka ayaa kaa priority badan. Ummadda ku dooratay waxay ahaayeen dad isbedel doona. 26,000 ee cod ee lagu siiyey waa need, we need a change de, isbedel doon weeye. Ummaddana waa inaad tixgeliso dee. Midna waa kuu sheegaya, Muuse Biixi haddii uu kuu ogol yahay inuu madaxweynenimo ku siiyo oo uu madaxweynenimo aad qaadanayso, inaad arda ninkan xajisaato in adeerkayde haddee. Laakiin waxaan ogahay in lagaa kaxaynayo. Waxaa la yidhi bil 3 gurigaagana way kaa kaxaysaa, guri kalena kuma gaadhsiiso. Waayo hadduu adiga madaxweynenimo kuu ogol yahay, dee doorashuu qaban lahaayoo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabood isku ardaatiin labadaba ayuu doorasho u qaban lahaa. Midna waa kuu sheegaya, taan kuu sheegaya waxay tahay, Cabdikariinow, in adeer ninkii aabbahaa dilay adiga khayr kuuma haya dee. Ninka aabbaha iyo adeerkaa dilay khayr kuuma soo sido. Ninka ciyaalkii kuu doortay ee kuu cudayay risaasta la soo dhacay ee kow kaga siiya Hargeysa khayr kuuma soo sido, wanaagna kuuma soo sido. Hadduu Garxajis jacayl ay ka tahay, muxuu doorashada ugu qaban waaya laba ninoo Garxajisa la tartamaya isage? Muhiimadeedu waxay tahay, amba hadalkaygu u socdaa dulucdiisu waxay tahay, Muuse wuxuu qorsheynayaa mission buu doonaya Cabdikariin Axmed Mooga inuu dhigo. Waa qodob kow, inuu yidhahdo golaha dhexe xisbiga Kulmiye aniga iyo Maxamed Kaahin nugula tartan. Wayna qorshaysan tahay mar labaad in xisbiga Kulmiye uu golaha dhexe ka sharaxaya Muuse Biixi, codkana ay si aqlabiyadaba u siin doonaan. Hadda eegte, waa qodob, waa halkeeda. Hadduu Muuse ogol yahay qof kale oo xisbiga Kulmiye kula tartama oo codod wata oo laandheero ah, Maxamuud Xaashi daysan lahaa. Walaa Maxamed Kaahin haa, aduu nin waad gabowdaye, Maxamuud Xaashaa guddoomiyaha xisbiga ka dhigaya. Haye Maxamuud oo idhis, aniga anaa musharaxe, Maxamuud buu daysan lahaa. Marka Cabdikariin Axmed Mooge laba shiish buu Muuse isku shiishanaya. Kow, wuxuu leeyahy Cabdikariin oo isa soo sharax, aniga iyo Kaahin nala tartan oo golaha dhexe nagala tartan, si uu isaga casilo Cabdikariin maayarnimada, Cabdiraxmaan Solteelka halkaa buuxiyo. Halkaa markuu Solteelka togana uu maayar loo dhaariyo, ilan goli dogaanka dhex fadhiya loo dhaariyo un hadeegde oo Muuse geysto, ayuu Cabdikariin halkan golaha dhexe ka dhex tartamaya. Mar baa Muuse Bixi gacanta loo wada taagaya. Muuse markaa muxuu doonayaa?
In Cabdiraxmaan Solteelko muxuu ka faa'iidaya? Cabdiraxmaan Solteelko inuu awoodda dowladnimo iyo gaadiidka dowladda iyo khayraadka iyo cashuurta ummadda uu kaga faa'iidaysto uu Muuse adeerkii ku dhisantay. Cabdikariinna kulmihiisaa iska dhex fadhiyo, dabeedna weliba Muuse kaambeen gareeyo dee, oo yidhahdo Muuse ha loo doorto dee, oo Cabdikariin xiiqo dee. Cabdikariin Axmed Mooge waa nin wadan iyo xisbiga Wadani buu ka soo baxay. Wadanina kamuu bixina, Wadani buu ka mid yahay, wuu ka tirsan yahay, waana maayarka caasimadda. Maalinta Muuse Bixi soo degayo wuu ku khasban yahay, waayo waa madaxweynaha Hargeysadii, isagaa marti madaxweynuhu yahay. Hadeeg waa inuu sii gelbiyaa, marna soo gelbiyaa dee, dastuur baa saaran dee, waajibkiisu gudanayaa dee. Laakiin Cabdikariin Wadani kama bixin dee, kamana tegin, mana odhan waan ka baxay golihii dhexe xisbiga Wadani, naba ma odhan dee. Waa nin Wadani. Marka muxuu Muuse ka baqayaa? Wuxuu ka baqayaa Cabdikariin Axmed Mooge oo maayar ah oo caasimadda jooga, haddii uu la tartamo Ciro iyo Faysal, in Cabdikariin waxa weeyaan uu u ololeynayo Cabdiraxmaan Ciro. Marka sidaa daraaddeed bisleey maayarnimadan u qoonso, madaxweynenimana kolleyba siin maysidee, Cabdiraxmaan Solteelku halkaa ha kaaga ololeeyo, isaguna xisbiga Kulmiyaas kaga dhex jiro, isagoo as a dead man dhintay oo laga dilay daaha dabadiisa laga dilay, weliba mar dhayd aan ahayne, two dies ahayne, triple dead maskaxiyan loo dilay oo bilaa sumcada oo ummaddii lagu diray. Hadda eegde, war waxaanu warniyow Muuse Biixi sida waxa guri ragga loo bahdilo, waxaan kuriyo balaayo ka jinitaankan anu ma garanaya meel lagu ximin jiray, balaayo ku dhacday, xumaan oo dhan buu waaridayaa oo wadaa, moogtahay yaa baan leenahay dee. Hadeede hadeegde waaye, maxaa nidhi? Cabdikariin Axmed Mooge faji baa loo dhigaya. Hadda si fiican u dhegeysta, hadda duubta barnaamijka ilma adeerayaal, gaadhsiiya, gaadhsiiya Cabdikariin Axmed Mooge. Heego waxay rabtaa Cabdikariin Axmed Mooge inay faji u dhigto dee, oo daaha dabadiisa ay ka disho, sababtoo ah Cabdikariin waxaa la doonayaa isaga iyo dadkii doortay in laisku diro, waa qodob. Mar labaadka inuu iska casilo maayarnimada caasimadda Hargeysa waa qodobka labaad. Isla markaana uu ka tartamo xisbiga waxa weyaan Kulmiye, inuu kala tartamo Muuse Bixiye Maxamed Kaahin, dabadeedna ummaddu ay hal mar Muuse Bixi gacanta u wada tagto, waa golaha dhexe xisbiga dee. Haddeeg dee, maxaa Muuse Bixi uga dan leeyahay? Muuse wuxuu uga dan leeyahay in Cabdikariin Axmed Mooge uu ku khasbanaado in uu Muuse Bixi dhiso dee. Mar labaadka Cabdikariin oo maayar ka ah Hargeysa, haddii uu Faysal iyo Ciro la tartamo, Muuse wuxuu ka baqayaa inuu Cabdikariin u ololeeyo xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbigii uu ka soo baxay. Laba, Cabdikariin markuu xilka ka tago ee uu iska casilo maayarnimada, ilaan musharax baa lu yidhi nugula dhuuqe, musharax baa aad noqonaysaa, anu kaa dhiganaa Kulmiye noogu kaalay gudihiisa oo wadanigaagii iska soo casil oo maayarnimadaadii iska soo casil. Solteelka dee golaha deegaanka dhex fadhiyo la dhaarinaya oo maayarka buuxinaya. Sababta Solteelka muxuu Muuse ka faa'iidaya? Wuxuu ka faa'iidayaa gaadiidka dowladda hoose iyo cashuurta dadka laga qaado iyo kaambeynka ummadda iyo waxa weye sidii uu 2017-kii sameeyey inuu ablaygareeyo, dabeedna Muuse ku kaambeyn gareeyo, jaaniskaa ka faa'iidaysto, adeerkii Muuse Bixi Cabdidameer uu ku dhiso. Waay, Muuse markaa muxuu doonayaa? Isagoo musharaxa wuxuu ka baqayaa ninka Garxajis ee maayarka ka ahi in uu waxa weeye ka raaco nimankan kale ee ilmaadeerka iyo tartamayaasha. Haddee hadduu Muuse doonayo dad Kulmiye soo saara oo sharaf leh oo waxa weeyaan laandheeranimo, Maxamuud Xaashi muxuu odhan waaya? War Maxamuud, haa, aniga anigii dee dhamal iyo laad kugu wada dhuftay, haa, ee meesha kaa eriyey dee, inaad dhis guddoomiyaha xisbiga Kulmiyana qaado. Maxamed Kahinow, adigu waad gabowday, iska fadhiiso. Waaye Maxamuud Xaashow, haa, laga bilaabo maanta guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaa tahay, ku soco, anigana i dhis, codka biciidoo dhan ii keen. Waa hadal rag lahaan jiray dee. Laakiin Cabdikariin Axmed Maoguu Muuse taagan yahay iga hor qaada, ha is casilo, Kulmiye ha yimaado, hayla tartamo aniga iyo Maxamed Kaahin. Hadday waa 27-ka bishan ay dhacaysa, Hargeysa ka dhacaysa, Hotel Mansoor. Hadday hayla tartamo aniga, waaye markuu ila tartamo waxa weeyaan aniga ha laga codayo. Cabdikariin dhasbiinka kurida tarabaldayd maskaxiyan baa la doonayaa inankaa yar ee dhallinyarada ah ee wax qabtay, ee tolkii jecel yihiin, ee reer Hargeysa wataan, ee CV-ga leh, ee bilaa munaafaqada ah, aan qabyaaladda aqoon, ee wax qabtay, ee ummadda daacadda u ah, ee suuqyada dhisaya, laamiyada dhisaya, biriishada wax walba sameeyey, dhakhtarada, MCH-da, garoonada kubadaha, ee mustaqbalka ifaya leh baa la doonayaa in laga dhigo burush xaar le la wasakheeyo. Midna waan kuu sheegaya, Cabdikariin Axmed Moogow, 26,000 ee qofee ku doortay waa 26,000 oo qof oo ilmaadeeradaaya oo wada Garxajisa. Waan ku dhaaranayaa, waayo reer walba Hargeysa, reer walba dee nin baa u sharaxnaa. Arab rag baa u sharaxnaa dee fara badan, Sacad Muuse rag baa u sharaxnaa dee, kaadiga kugu xigaa Sacad Muuse u sharaxnaa dee, Xasan Dhuxul Laab Salaax baa u sharaxnaa dee, Cabdiraxmaan Solteelkaa u sharaxnaa dee.
Waxaasoo rag u sharaxnaadee, ilaa baarlamankooda, ilaa golahooda deegaanka kula jooga wada sharaxnaadee. Geed walba xabaaliyo ninkeed loo kala teg. So waxaad fahamtay maaha? 26,000 oo cod baad heshay iyo 200 iyo dhowr iyo sagaashan cod dee. Hadda eegte daantaa, waxaan kuri ilaa Maxamed Mooge, ilaa Masallaha, ilaa waxaan kuri Maxamuud Axmed Cali, ilaa Sayladda, ilaa intaa marka laisku daro, ilaa Sallaxley. Hadda eegte codadka aad ka hesho waa la garanaya, 12,000 oo cod baad ka heshay. Waaxdan bariga iyo intan kale ee bari waxaa kuri tolkaa degan yahayna, iyadana 10,000 iyo dheeraad baad ka heshay. Codadkaagu systemkaabay ahayd. Octoobar xaafadda le ilaa barhka intaa hadda eegte dee arabka waynu la degnaa, xaafadaheenni iyo ciyaalkiini intaana intaasaa kaaga soo codaysay. 26-ka Juunna 1800 oo cod baa kaaga soo baxay oo waa bacadlayaasha reer Hargeysadii. Xarunta 26-ka Juun waxa weeye waa halkan khayriyadda bartamaheeda dee, basaslayaasha Garxajis iyo kirishbooyayaasha iyo kuwa huudheerka iibiya iyo kuwa hilibka faashka la dhaca iyo kuwa waxaan kur kaarlayoonlayaasha iyo tagaasileyda iyo balaayakajinijaanta maalintaa tagaasinama shaqaynaynin baa kaagaga codeeya xarunta waxa weeyaan xanaanada ina hebelkaa Bootaan iyo dowladda 26. Nin waliba tollaayay bulaa cod baan rabaayay. Markaa Cabdikariinow, anu waxaan ku leeyahay madaxweynenimada Ilaahay baa bixiya, marlabaadkana reer Somaliland baa bixiyo qiimeeya. Mustaqbal baad leedahay ifaya, ina yar baa tahay, laandheero bannaan digay oo Garxajisa oo bidixda ka tallaabsanaya. Tolkaa iyo dadkaaga yaa laskii nacsiinin. Adiga waxaa kaa awood badan rabitaanka ummadaada. Ummadaadu isbeddel bay rabaan, change. They need a change de suwaxa Faatima. Balse waxaan ka baqayaa inay dhiiqo iyo musqul cagaha kuu geliyaan oo 27-ka bishan Hotel Mansoor aad Cabdicasiis Cagaweyne iyo Buuni dhexdooda aad ka soo qosashay. Arar bay dhacdaa, arar bay dhacdaa, ya armay dhacdaa dee, armay taasi dhacdaa dee. Waaye taas baan kaga imanaya. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo.